Haye, taleefonka hooyadaa ka qabo, ka qabo hooyadaa taleefonka. Ha, wallaahi wallahi waana wareerisaba. Mid mar mid ma aha, mid ma aha, mid ma aha, waaba mid ayadii fuusto isku soo riixaysaba. Ha, ayadiiaba fuusto. Maxaa difaacdaa? Maxaas iska daydaa? Waxay ku leedahay maaragtay, anaga aniga waxaan ba ahayba ku tiri xalay. Mideeda kale, qabiilkan waaba ka baxdaba. Naag daarada hataa saacaas laga bilaaba. Maxaa isku haysanaaba? Maxaaba isku haysanaa ani adiga? Ha. Midna waa idiin sheegaya, naagaha waxa weeye Abgaalka ah markay nin daarada gursan waaba waashaanba naagihii. Ani I don't know, ma meelaa laga qataaraa, ma ogi, ma dhibaata haysa waali. Markaas hadhow fiiri, mid baa hadda kahor waxayna dhihi jirtay, "Ninkayga guskiisaa rabtiinay," dhihi jirtay. Ilaahay wuxuu qadaray inay ninkii ay saasna dhehaysay ayada meel usoo furiso. Wallaahi been ma ah, wallaahi taariikhda soo baara. Mid baa waxay la dhihi jirtay, "Ninkayga guskiisaad ordaysiin." Markaan dhahno, "Waryaal, gabadha saasaa ku samayn ama saas," "Guskiisaa rabtiinayn," dhihi jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray in labadooda is haystaan maanta. Haye, tanna maanta maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay ninteedaa leedu dirax, ninteedaa le waxeenah, ninteeda leedu xun yahay, ninteeda la waxaynah, ninteeda.
Ninkan waa Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare wuxuu ka hadlayaa Istaahil gabadh la yiraahdo. Talow Istaahil ma ayada ayaa wax dulminaysaa mise ayadaa la dulminayaa? Istaahil ayada ayaa la dulminayaa markaan ka hadalna xaqiiqada dhabta ah. Sababtana waxa weeyaan, gabadha ayada ah anigu sidaa aaminsanahay, waxaan aaminsanahay inay tahay gabar xanuunsan oo xoogaha dhimarka dhibaata ay ka haysato. Saas ay tahayna waxyaalo badan bay gabadhaa xiirinaysaa. Saacadihiina kasoo gudubnayay baraha bulshada waxaa si weyn loo wareejinayaa, sida la sheegay, muuqaalo islamarkaana anshaxumo ah oo ay gabadhaa leedahay. Inkastoo anigoo aan arkin, laakiin sidaas ayaa la leeyahay. Gabadha ayada nafteeda way hadashay oo muuqaaladaasi laga faafinayo waa ay ka hadashay, waxayna sheegtay cidda islamarkaana muuqaalada ka faafinayso iyo cidda keentay iyo cidday u dirtay. Waxay tiri, "Nin anigu i qabay oo isku reernahay baan muuqaaladaas u diray, isagana Daahir Cabdulla Calis oo u diray iyo Cabdullaahi Diiflahan, ayagaana muuqaalada faafinaya." Hal marka waa muhiim, Cabdullaahi iyo Daahir iyo dad tiro badan dhalinyaro ah maxay ka dagaalamayaan oo gabadhan ay isku qabiil yihiin? Waxay ka dagaalamayaan ayagoo qabiil fiirinayaan wiilka islamarkaana gabadhaa qabo, oo waxay taagan yihiin, wiilkaas siduu gabadhaa ku haysan karaa? Sidee intaasoo jeceel ah gabadhaa u qaadi kartaa? Annagu nagu bahdiliyaa, reerka annaga iyo qabiilka anagu bahdiliyaa. So marka meesha kilix aan kala dagaalami karno waxa weeyaan in gabadhoodii ee xumaantooda ay faafiyaan, oo gabadhaas xumaanta ay leedahay iyo muuqaale ee gabadhaas leedahay in la faafiyo kilix ah, si micnaha wiilkaa ee gabadha loo kala reebo. Qoyska waxaa loo burburinayaa si Istaahil iyo ninkaas loo kala reebo, muuqaale in Istaahil dhankeeda laga soo maro oo muuqaale la faafiyo, wiilkaas suu gabadha u noco. Gabadhan waxay taagan tahay, "War walaashiin baa ahay oo gabadh la dhalatay baan ahay, war cowradiini baa ahay ee faraha laga qaado oo xumaantana iga faafinaysaan iga daaya, nin baa i qabo, maruwaan ahay, idaayay leedahay." Cabdullaahi waa qofka u dhawaa ee gabadhan saaxiibka la ahayd, maantana isaga ayaa meeg u haystaa. Daahir Cabdulla Calisow waa nin magaca qabiil ku socdo, inta badan wuxuu sheegtaa inuu yahay nin reerkaas isagoo mas-uul ka ah, laakiin muxuu ka ahaanaya wataa gabadhoodii xumaanta la raadsanayay ee codod kasoo qarxinayo. Daahirow, ma waxaa rabtaa ninkaas in adigu ka guursado? Ereygaas waa erey aada u xanuun kulul oo ma istaahili in nin aabba sida aan dhaho. Waa ogahay dhibaatada ay leedahay, hase ahaatee laakiin waa lama huran haddana oo aad baa runtii gabadhaas iyo waxyaalaha lagu hayo, gabadhaas sida loo dulmayo. Aniga gabadhaas wax kastoo ismasal ma yaabani. Sababta waxa weeyaan, qofka marka hal mar saa u qiimeyso, saa u fiiriso, wuxuu yahay waa garan kartaa.
Gabadha ayada inay dhibaato haysto, stress ka haysto, xoogaha maskaxaan inay u joogin waa la dareemi karaa. Laakiin qofkii sidaa ahaa ee aan ogeyn waxyaalaha uu soo gudbin jiray, haddii ka warama aan dhibaato kale kusoo horna, ka warama oo muuqaal aan kasoo qarxino, caano oo kulligiin may u qaadana, ka warama meeshay joogta meel ka fog bay tegeysaa. Xaaladeeda caafimaad xitaa meeshaan ku ogeyn meel ka daran bay tegeysaa, kasii falxun. So waxaa la rabaa waxaa weeyaan, war gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabadhan buuq baa ku furan, hayaal isi dhibaateyni. Gabar runtii jabhad ah oo intay gabi kortay kasoo dhacday, haddana kortay kasoo dhacday, oo nolosha hardan dheer la gashay u gashay weeyaan, oo xitaa maskaxana u fadhin. Saas ay tahay, waxaa loo baahnaa waa haddaa gob tihiin qaarkiin, dadku isku mid maaha, dad fara badan oo gob baa jira. Haddii aad gob tihiin, waxaa la rabay gabadhaas wiilkaa inaad ku dhowrtaan oo ku ixtiraamtaan. Ninka adigu seedigaa ixtiraam buu kaa mudan yahay, laakiin nin seedigii xaniyaa ku dhegan, nin gabadh la dhalatay 90 laker la-san yahay, soo ceeb ma ahan. Adigoo walaashaa ninka qabe ee isku aaba'atiin oo ixtiraamtaa, aad baa u qadarisaa. Laakiin qabiilkan aad sheegaysaa u hadlayso ee maalin kasta aleda anoo reer hebel ah xabadka u garaacanayso ee aad dadka ku aflagaadeynayso, gabdhihii ka sujuuday haddaa si u dhaqmaysa, ka warama. Soomaalidu maxaa si ka ah? Waxyaalaha qaar may arkaan. Bal hadda gabadhaas waxa loo warsanaya fiiri. Waa ogaa Cabdullaahi iyo Daahir Calasow gabadhan arrinteeda markay imaato waa isku dhaceen. Isku dhicitaankaas isku dhicitaan caadi muusan ahayn, hoos bay ka wala xiriiri jireen, way iswici jireen. Laba nin oo saaxiib ah oo isku dhicin oo walaalo ah oo is ixtiraamaan weeyaan. Laakiin yaa loo beenguurayay? Istaahil baa loo beenguurayay, Istaahil ayaa loo beenguurayay. Istaahil baa wax saxiix la iskala dhihi, xogteedii baa la raadiyey, cid kasta oo gabadhaas iyo wax soo dhex mareen baa la raadiyey, baadigoob baa lagu sameeyey, muuqaalo tiro badan baa laga keenaa lahay gabadhi. Haye, ninkii aad rabteen inuu gabadhaan naco fiijiyo oo banaanka boorso u dhigo baa wuxuu taagan yahay, anaa xaad ku garaacanay, aniga xaaskii tahay ee iga leexda. Imagine, ilaah baa kuu dhaarshay, bahdil ka weyn miyaa jira, Daahiro? Bahdil ka weyn miyaa jira arrintaa iyada oo aad qaadan lahayd in gabadhi walaasha ahayd ee coorada aa wareejinaysay ee aad rabtay in qoyskeeda burburo oo ninkeeda isku dhacaan la fiijiyo, boorsada banaanka loo dhigo, haddii uu ka hor war aniga xaaskii tahay faraha ka qaada? Haddii bal ka hor maanta adiga walaasha laga kar laasan yahay, gorgoradii walaasha baa ku dhegan tahay. So war ninkaas waa nin gob ah, Rashiid Rashka la yiraahdo. War gabadhaas waa gabar gob oo maskiin ah, waxa lagu hayo waa dulan ee dulanka qoyska laga daayo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatan, aad channel kusoo biirto kana mid noqotaan kubanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihi.